Bay tiri, anigu kamaan iman meesha, marka afkiisa ma fahmaayo.
Maad sheegaysaa.
Waan fahmi waayey bay tiri.
Anaa la iigu yeedhay.
Ninkaas wixii igala hadlay waan fahmi waayey.
Ilaahay baa iga sarreeya, anaa la iigu yeedhay islaan Soomaaliyeed.
Anigaa tarjumay, anigaa tarjumay.
Markaasaan is idhi u Dhegeyso, islaan Soomaaliyeed baa la iigu yeedhay. Markii halkaas soo socotay, dee dharkii dumarka Soomaalida ay sidatay, waa meel kamuuna dowladda hoose. Markay hadashay, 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 magaca Ilaahay inaanan been idiin sheegin, markay laa ilaaha ila Allah tiraahdo iyo magaalooyinka markay sheegayso baan kaga fahmay. Dabeedna islaantii tii lahayd iga turjuma, waxaan ku idhi, labadiinna idinma kala turjumi karo, waayo anaaban garanayn waxay magaalo markay sheegto, hataa waa magaalo iyo laa ilaaha ila Allah markay tirahdo, Maxamed rasuulullah baan ka fahmay. Isku Soomaalina waana intaasaan ka fahmay.
War Toosiyo. Toosiyow, anigoo kan tarjumayey ayaa la yidhi, "Aabbahaa mee?" Markaasuu yidhi, "Aabbahay waa la duugay." Dee la duugay, aniguna waxaan ku yidhi, "Dee aabihii waa la masaajiyey."
Farax Martuule iyo gabadhii kala qabsaday, Farax Martuule iyo
Isaguna wuxuu ka wadaa aabbahay waa la dilay. Gabadhiina waxay ku leedahay, "Aabihii sidee loo masaajiyey? Maxaan u masaajay iskuma weydiinay, aabihii mee?" War dee aabbahaa mee? "Aabbahay waa la masaajiyey," buu ku leeyahay, "Aabbahay waa la duugay."
Diinta ma ka
Marka dadkan kale dad baa nahay.
Waxyaabaha aynan aad iyo aad u kala duwannahay aad iyo aad ee aan dal qaadan karayn, horta dee luqadanaa ka mid a. Ma nin kule toddoba cunug baan qabaa? Bal adigu eeg dee, dhegeyso, orodoo, bal orodoo, bal ninkaasoo miyigeenii intuu tago, bal ninkaasoo intuu miyigeenii tago yidhaahdo toddoba canug baan qabaa, dee reer miyigeenii bur bay la dhacayaan. Waxaan ninka carruurta ha laga ilaashado.
Iminka ilmaadeerayaalow, ninku inantooda ama dee inanta ilmaadeerka yihiin, maxaynu awal xaggeena la yidhahdaa? Waa inantayadii miyaa la odhan jiray awal? Maxaa la odhan jiray?
Ninka maxay?
Eeg, iminka iyagu gabadhay qabaan, maxay gabadha ay qabaan waxay yidhaahdaan waa inantaydii bay yidhahdaan. Waxa saas kale maxay yidhahdaan? Waa inantaydii miyay ahayd?
Oo dee yaa yaqaana, mabaha soo hadal qaadan ma yaqaanaan.
Wax saasoo kale eeg, Inagu eeg, waa gabadhaydii. Eeg, inagu waa gabadhaydii. Ninku gabadhuu qabu yidhahdaa waa gabadhaydii.
Naagtay bay yidhaahdeen, naagtay.
Maya, waa gabadhaydiina way yidhahdaan.
Waxaa kaaga daran sodohda miyaa taqaanaan waxay ku yidhaahdaan?
Gabadha waxay u yaqaaneen inantay dhaleen.
Sodohda waxay u yaqaanaan ma taqaanaan idinku?
Aynu inagu inanteenna u naqaano inantaada. Adigu imanka inan baan leeyahay, inan baan leeyahay, waxay leeyihiin, Gabadh baan qabaa bay ku odhanayaan, gabadh baan qabaa, waa inantiisii buu kuleeyahay, gabadh baan qabaa.
Duqdii gabadha dhashay. Duqdii gabadha dhashay bay sodohda u yaqaanaan.
Arrintiisa Inantiisi odhanaya gabadh baan qabaa. Bal hadda dhibaatada hadda.
Haa, duqdii gabadha dhashay ma maqasheen idinku? Duqdii gabadha dhashay Iyo sirqadii.
Sirqo, sirqo.
Wararda halkaa ayaa inaan u dhaafine. Arrinta cajiibka ka hadlaysay waxa weeyaan Oromada.
Ma eeg inaad dadka waa la isku khasbay. Eeg, imika dadka ma caayino, eeg, ma caayino.
Oromada.
Laakiin waxaynu leenahay dadkan kala absoo iskuma nihin, isku Soomaaliya kala Soomaali baanu nahay.
Oromada ka hadlayseen.
Marka wayna adduunyada saa loo tusaa u leedahay welimaad reeb, xitaa afka waan ku kala duwanaya, nala khasbin. Markaa ku soco.
Waxyaabaha cajiibka aad ka hadlayseen waxaa ka mid a Oromadan laga hadlaayo iyo Itoobiyaankan iyo feedbacka ka soo noqday. Hadal halkaa ka dhawaajiseen 100 jeer baan anigu ka hadla, oo ah afku Soomaalidu waxay tidhaahdaa afku wuxuu la xoogayay magliga xawda kaa jara, soo ma ahayn? Afka waa laysku dilaa, waa lagu colaatamaa, waxna wuu nabadeeyaa. Dadkeenna dhibaatada haysataa waxa weeyaan, hadday meediya joogaan iyo haddii ay siyaasiyiin yihiinba, kelmadaha qaranka waxa yeelaya ma aynu naqaano. Adigoo sidaa aad sheegaysaan dadka dalkaaga nadiifinaya oo dadka oo culayska ka qaadaya gudaha ee saaran ayaa haddana diblomaasiyad loo baahan yahay, oo aanad marmarka qaarkood haddaad doonto miidiyaba inaad u sheegto ama ka baahisa aan loo baahnayn, waayo dee jaarkaaga inaad nabad kula noolaataan loo baahan yahay, inaanu ku colaadsan baa loo baahan yahay. Adigu wixii aad nabadgelyadaada iyo waddankaaga hoostiisa waxaad ka hagaajisanaysa, dee inay wax adiga ku gaara ay noqotaa loo baahan yahay, oo aanay imanin in dadka jaarka ah, dowladaha jaarka aan curfi aan laydinkala dhex gelin. Waxa kugu cabbaya oo miidiyaha jambalka hoos dhigaya waa sidaa aad sheegaysay ee maasha Allah, dad magacii Soomaaliga wato kule Oromaan ku qabsanaysa. War aniga Oroma colaad igama dhaxayso. Oroma iyadoo waddankaygaan maamul adeegba ka jirin bay Oromadu joogeen, aan jaar la ahay oon weligay halkaa la deganaa, weligayna waxay dhibaato inoomay geysanin. Waynu qaxnay, waynu tagnay inagoo caruura Afka ku sidanaynu tagna, dhibaatana inagama dhicin ilaa iminka. Kuwii ku dhashay baa jooga 88, kuwii tegay baa qaar weli imika joogaan, soo maaha? Dirdhabe iyo Addis Ababa iyo baalkii joogaan iyo Herer oo maanta awowayaal iyo ayeeyooyin ku ah, wax dhibaateeyena aysan jirin. Etoobiya waa
Hadday shalay ta ahayd, hadday shalay ta ahaayeen Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed, maanta maxaa Oromo looga dhigay? Waayo, maxaa markaa Soomaali Galbeedka ka fogeeyey? Ma markaynu doonayno Soomaali bay soo galaan, markaynu fogeynaynona Oromay noqdaan miya? Ku soconade.
Waxa weeyaan Etoobiya ilaa iyo Xaawiya Aadan Ilaahay baa halkaa inagu wada abuuray. Waan wada deganayn, weligeena dhibaataynu geysan. Dowladdiisii aad bare markay timi ee militariga ahayd, wixii ina kala gaadhay hayna kala gaadhaan. Maanta inta dhibaatada inooga timaadaaye waa inta Soomaalida shaarka soo gashatay Etoobiya ay ina dhibaateeyaan, laakiin wax dhibaato kale kuma inaan arag. Laakiin markay shaarka inagu dadka qaar inoo soo gashadeen, waa markaa markay dhibaatadu ay dhacday oo ay wax dhibaateeyeen. Ciidamada Etoobiya federaalkaahi 1000 jeer bay Somaliland yimaadeen, hareeraheeda yimaadeen, deegaane ka midana yimaadeen, waxar may dilin waxar. Laakiin Soomaaliya markay iyadoo qabyaalaysan shaarka isu soo gashato, taasi dee waa ka gaar. Laakiin marka waxaan leenahay, inagu Etoobiya waa waddanka koowaad ee aynu saaxiibka koowaad inoo ah, hadday shicab tahay iyo hadday dowlad tahay. Anigu 50 jir baanahay, cimrigayga intiisa badnaba Etoobiyan ku qaata, cimrigayga inta badan Etoobiyan ku qaata, Somalilanderna waana. Wax dhibaato ana dee Addis Ababa markan joogay iyo Hargeysa markan joogay sukay mid bay ahayd.
Reer Etoobiya tahay haddaa cilmigaada Etoobiya ku badato.
Cimrigayga baan ku wuri inta badan imise Somaliland inteeda badan inteen leeg baa ku nool xuduudda wixii xagga ka xiga Somalilander maaha, soo Etoobiya kama tirsana markan xuduud ku xisaabtamayno.
Waa kala gooni. Somaliland iyo qabiilku waa kala gooni, toosiyada raali noqo.
Waxaan ku marka qabiilka loo soo gashanaya baan kugu yidhi, haddii Soomaali qaab qabyaaladaysan shaar lagugu soo xidho oo dhibaato laynoogu geystay, way jirtay baan idhi, haddaa hadalkayga fahamteen. Laakiin Etoobiya wax dhibaato ay inoo geysatay ma jirto. Haddii waddanka dadka bilaa sharci darrada laga saarayana, in ama Oromo lagu shaabadeeyo ama Etoobiya lagu shaabadeeyo maahe, wixii dee aan waddanka sharci haysan haddii dowladdu ka saarto, taasi waa caadi. Etoobiya markay rabto dadka wixii bilaa sharciga way ka saartaa, Jabuuti way ka saartaa. Maxaa teena ka duway ee Oromo afka laynoogu gelinaya iyo Etoobiya? Maxaa ka duway? Waa siyaasad. Siyaasadda dowlad iyo shacabba waa inaynu indha yeelanaa dadka doonaya inay cid kasta ay maaragta ay nala colaad inaga dhex abuuraan, ama qabiil sida Oromo ama cid kale oo Etoobiya degta ama maxay ay tahay waddamada kale aynu jaarka nahayba. Haddaynu sideeda isugu dhacayna aynu isugu dhacno, laakiin dad inaga dhex shaqaynaya oo afkeenna ku hadlayaay oo shacabkeenna iska dhigaya ama siyaasiyiinteenna iska dhigayaay yaanay inagu dirin waddamada iyo dadka aynu jaarka nahay baan anigu leeyahay. Indho dheer ha loo yeelaa, ha loo yeesho. Dadka siyaasadda u dhuun daloolana waxaan leeyahay, waar wixii waddanka iyo dadkaba dhibaato ku keenaya dee iska ilaaliya, oo haddii nin waliba oo xil hayaay uu iska hadlo oo wuxuu doono uu ku hadlo oo waxyaabaha qaarkood qaranka dhan ay dhibaato u keenayaan, taasi dhibaatay noqon doontaa. Waxyaabo badan baa diblomaasiyad loo baahan yahay xataa haddii la samaynayo. Waxaan hore idinka sheekeeyeen, caawana ku celinayaa, ninkii isagoo Ceerigaabo jooga maqlay Rift Valley ee isidhi malaa xoogaa caawime waxaa laydin keenay, yidhi arigii halkan joogay waxay ahayd baan u malaynayaa 2004-tii tolomay mise 2003-dii bay ahayd. Rift Valley waa ku yaroo agaasime ah. Rift Valley baanu ku aragnay ari riye aanu baadhnay saaka Ceerigaabo jooga ee dabeedna waddankii oo saa u kala soconayo, malaa dhowr iyo 20,000 oo xoolaa la dhoofinayo oo saddex markab ay magaalada Jasaan taagan tahay, qaar badda ku sii jiraan, ayaa xoolihii la joojiyey mar qura. 9 sannadood ayay Somaliland afka gashay, dhaqaalaheedii afka ciidda daray. 9 sannadood bay xoolo xidhnaayeen. Waa hadalkaa inankaa yari yidhi. War hadal uu qof yidhi oo qof mas-uulihi uu yidhi ama mas-uul ahaa uu yidhi ayaa waddanka colaad gelin karaa ama nabad gelin karaa. Taa ogaada. Ha layska madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta waxaan leenahay, war dadkaan hadalka ku habboonayn yaanay ka hadlin. Dee waxaana fiican wixii dowladda ka soo baxayaay.
Dee in wasiirka warfaafinta uu ama khalad ha ku hadla ama sax ha ku hadla inuu taajiriyo, waayo hadalladiina waxaan ka fahmay dad mas-uuliyiina in hadallada noocaasi ka soo yeedheen. Dee hadalkan waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Wax khalad ah haddaan idhi, kole wax saxun bay dee iga ahayd.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Jamalka noocaas aad baa laynoo hordhigaa oo aynuna u qaadanaa. Ku socda.
Waa sax. Waxaan
War foostada.
Inaad sultaan usug dhimbiil baa kaa soo horreeyey, inaad dhimbiil iyo
Haye, dhimbiilow, hadal.
Iyo suluub baa kaa soo horreeyey, laakiin laba kelmadood oo kobana baan ku darsanaya aniguna. Aniga lafteeda dadkan dhexdiisa ka faa'iidaystaa. War heerta waxaad moodaa dowladdeena, anigu waxaad yara moodaa, anigu ma yara hinfadaa mise waxbaynan hore u fahmin, ma dhegweyn baa horta iyada laftigeeda waxaad moodaa in daadka hoos maraayo. Maanta hadal uu mise shalay uu jeediyey iyo daraad ma garanaya, ninkii la odhan jiray Buuni baa wuxuu yidhi dowladdu baratakoolka ha iska hagaajiso. Marka wuxuu ka hadlayay isagu salaamaha iyo waxyaabaha lamidka ah buu ka hadlayay, laakiin bof waxyaabo badan baa ka qaldan. Waanu u cudur daaraynaa, kolley wax badan baa kasii ah. Iminka waxlay boolisku maanta wuu hadlay. Dadku waxay leeyihiin markaynu hadalnay inta aanan anagu hadlin waa inay iyadu fahantaa wixii qalad ahee dhaawac dowladnimada iyo qarannimada ku keenaya. Maaha anagu inaanu halkan aanu anagu aanu wuxu sheegno iyada. Annagu wixii qaldan waanu sheegaynaa, laakiin iyadu waa in ay dowladdu dhegteedu taagnaataa oo ay fahantaa wixii dalka dhaawac ku keenaya. Markii halkaa la eryaday ee halkaa waxa qaladi soo baxay, markiiba inay shir jaraa'id bixiso oo iyadu ay ka hadasho bay ahayd, laakiin maaha anagu inaan halkan wax walba uga tilmaano. Taas anigu aad baan ugu eedaynaya horta marka ugu horreysa dowladdeenu inay iyadu dhegteeda taagnaato. Kelmad kalaan doonaya oo aan ku darsado, inkastoo aan taymi waayey. Halkan caawa qolo sura ah baa noogu timi oo tiri Somalilander baan nahay. Hadalkooda waxaa ku jirtay, waxaad moodaa bay yidhaahdeen, dowladda Somaliland annaga ka sura ahaan, maadaama aanu degaan Somaliland degannahay, inaynana tayaynin dowladdu oo aynan arkin oo dad naga tira yar ay dowladdu tayayso, haddana aan Somalilandarnimada u soo jeedin. Reerkaana waxaan leeyahay waa in la tayeeyaa. Waa reer Somalilandara oo Somaliland jecel oo ku dagaalama meel kasta oo loogu tago. Marka reerkaa inta ka joogta Somaliland, annaga dowladda Somaliland dad shacaba baatay, waxaad noo xil saartayna ma jirto, laakiin wax walba inaanu annagu idin tilmaamnama ilaa kuwii tegey. Reerkaa ha la tayeeyo, waa inaa fahantaan qaabka aanu leenahay ha loo tayeeyo. Reerkaa waa in salaadiintiisa la tayeeyaa, waa in ciidan loo dhisaa oo ciidanka Somaliland haddii bidika ay ka mid noqdaan, waa in shaqo haddii bidika xilalka dowladda wax laga siiyaa, waa in reerkaa la tayeeya oo hoos loo eegaa, oo weliba dadka Somalilanderka ee Somaliland jecel ee ku dhex filiqsan ee reeraha Dir u badan yihiin waa in hoos loo eegaa. Marka reerkaa Samaroon laga eega, reerkaa Samaroon isagaaba Somaliland isagaaba haysto oolahoo isagu dhinaciisa ka maamushee. Waan ka baxay, soo dhawow Dhimbino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay naar. Intaa marka la dhaafo, sidaa sheegaysaan dowladdeena wax badan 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 baa ka qaldan oo ay ahayd inay dee magaranaysa ay dadku markay wax baranayaan, yani waa in haddii dee xitaa xilka loo dhiibo, markay dadku soo baranayaan, waa inay xitaa dee aad arki karaysa inay dadku korayaan wacyigooda, haddii ay wasiirada tahay, haddii magaranaysa ay maamulka meesha ka shaqeynayo o dhan ay tahay. Laakiin waxaa moodaa inuu sii saqiirayo oo aanay waxba ka baranaynin, magaranaysa, ama aanay sare isu soo qaadayn. Sababtoo ah waxa weeye dee in Twitterka laga hadlayo, in meelahan lagala hadlayo, in miidiyaha loo mariyo mooyaane, iyagu caqligooda intay qabtaan waxba ku shaandhin karmaayo, waayo wax kasta waynu arki karaynaa qaabkay u soconayaan. Hal mid baan idinka yar dabageynaya, waxaan idinka dabageynaya bankiga uu sheegay, uu leeyahay waa Wadaag meesha la keenayo. Bankiga waxaa le ninka la yidhahdo Hebel Jimcaale ee Soomaaliya meeshaa jooga. Meesha baa berri laga furayaa. Qaabka loo furayaana waxa weye waxay ogaadeen oo yaqiinsadeen iminka in Somaliland ay waddan noqonayso. Sidaa laajligeed marka waxaa la doonayaa si ay weli inoo hagaan nimanka garhka dhaadheerli. Arrin kalena wuu jira isaguna oo waxaan arkayay wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta oo arrimaha markaa Burco ka yara taagan, waxa weeye khudbado la isugu jawaabayo, malaa qaar ictisaamayo, qaar kaloo salfiyiina. Deedna wuxuu yidhi qola qola ka hadli karaysaa ma jirto.
Ma hadalkii Berberaawiga mise cid kala hadasheen Berberaawi ahayn?
May, Burcay ka jirtaa. Burcay waxaa ka jira malaa dhowr masaajid baa isu jawaabayo Burco gudaheeda. Marka waxa weeye meesha Burcana aad bay ugu badan yihiin nimankan gruupkan imanka.
Marka waxa weeye wuxuu yidhi hala joojiyo oo dee ka timi markaa isaga aan afkiisa ka
Dhalinyarada u digaano nimankaa dhagxiya baynu odhanaa masaajidadoodii ku soco.
Ha, waan u malaynaya arrintaas inay ka timi un dee ninkii ninkaa haystay maanta lahaa dee 1,800,000 baan bixinay oo ku baabi'inay dadka halkaa jooga oo aan kula dagaalanay, magaranaysaa, ay ku xoreynay meesha iyadaa. Nimankaasuna wax weyn bay damacsan yihiin, Somaliland la damacsan yihiin, dhaqaalaheeda oo dhan inay gacanta ku qabtaan bay la damacsan yihiin, inay la dagaalamaan bay la damacsan yihiin, inay burburiyaan oo
Horta in ninkaale 1,800,000 baanu ku baabi'ina, sow nin wadaad sheeganaya ma aha?
Waa wadaad uu sheeganayaa, meel buu ka
Yani eeg hadda intuu meel ka kacay buu leeyahay Somaliland baanu kaga xoreynay Laascaanood. Bal hadda Wadaadna wuu sheeganaya qodhini.
wax kale waa sidaas bay hadalkiisu. Waa wadaad weeye, weliba jaamacad meeshaa ka dhisay oo at least isla diini waxbaad samaynaysaa ayaa arrinkaa ku hadlay.
Isagu waa Isagu ma Daaroodba mise waa Hawiye?
Cid alle cid yahay ma garanaya inkaari ku dhacday, laakiin waan meelahaas waxa ka arkay. Waxaan qabiilkooda ba weydiiyaa baad moodaysaa ogaada qabiilkooda. Anigu waxaan suntadaa un dadka meelaha jooga iyo qaabkay u hadlayaan. Marka halkaa
Waa Daarood weeyaane.
Daarood weeye soo maha? Ma garanayo walaa cid uu yahay.
Waa Daarood, waa de waa ma cid kalaaba de waa ogaadeen.
Ah, waa Majeerteen baa lasoo qoray, waa Majeerteen.
Jeerteen ba ha, adigu waa Daaroodkaas weeye.
Marka dee waynu arkaynaa, anigoo aan ahayn dembi baadhe ama aan waxaa la socon ama aan sirdoon ahayn baa ayaa markaan waxaan baadho garan karaya qaabka wax u socdaan ama saadaalin karaya qaabka markaan wax akhriya qaabka wax u qorayaan iyo qaabka arrimuhu u soconayaan. Meeshana marka waxaan moodaa inay isku dhexyaac fara badan uu ka jiro. Exactly. Mid kalena waan ku darsanayaayo, ninka la yidhaahdo isagana Mayer Mooge. Aniga kolleyba ninkan dhawad far baa igula gudnay, sababtana waxa beri hore intuu Burco yimi ayuu maalin soo ka qudbay inaan dhegeystay. Wuxuu yihi magaalo ayay Soomaaliya isugu iman doontaa. Exactly, waxaan moodaa inuu arrintii ka dhabaynayo mid maayer Jabuuti iyo maayer kaloo xaggan iyo niman aan ina ogolayn oo ma garanaysaa inala dagaalamayo isir ahaan, isir ahaan maaha laakiin dal ahaan inoo dagaalamayo oo aan ina ogolayn ayaa maalinba lagu soo dhaweynayaa mid Hargeysa. Marka arrinkaasina waxa weeye waa lafajab buu ku yahay macal dowladda, macal innaga. Sababtaa waxa weeye ninkan waxaa loo diray inuu wax mideeyo looma dirin ee waxaa loo diray inuu magaalo ka shaqeeyo, magaalada maayar ka ahaado. Hadhowto hadduu dee markuu xilka la qabto wuu tegi karaya, laakiin inay dee magaaladeenu ama Hargeysa ama magaaladeenu caasimadana caasimad horta adduunka kama dhacdo dee, laba caasimadood, saddex caasimadood la midaynaya, waxaas adduunka kama dhacaan dee. Laakiin waxa weeye waa laga yaabaa inay wax yar iska kaashadaan, laakiin deynta lasoo qoro, lasoo dhaweeyo, boor la qaato oo balaayo, waxaas waxa weeye laga xishoodo, aad looga xishoodo oo dee muddo in dadka caqligiisa uu ku ciyaarayo ay say dee u muuqato imka. Marka wax badan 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 baa ka qaldan. Waxaanad moodaa in tayadii dadkeenu ay hoos u dhacday qaabka u muuqata, waayo waxaynu arki karaynaa yani dadka soo baxaya ama dadka laleeyahay dee magaranaysaa madax bay yihiin ama meel bay hadlayaan, wadadan dadaan hadal garanayn ood arkaysa inay hadalka ku hafanayaan, nooc doonaba ha ahaado, dadaan hadal garanayn, dad magaranaysaayey markay hadday hadlayaan aan qalbada iyo maskaxda ka hadlayn oo si wanaagsan hadalka usoo dhigayn, laakiin caatifad hadlayo, ta microphone buu iska qabsanaya, deedna wuxuu duqaynaya wuxuu doono. Marka waxaad arkaysaa weli in magaranaysaay hawshu ay nagu adagtahay. Berrina meeshaa la furayo aad iyo aad waa in loo adkeeyaa meeshaas waa in aad loo adkeeyaa ammaankeeda haddii madaxweynuhu tegayo. Haddii kale waxaa dhici karta waxyaabaha ka dhici kara meesha laysugu imanaya, because of meesha ictisaam baa imanaysa, meeshaas dad Soomaaliya ka yimi baa furaya meesha, wax kastaa ka dhici karaya. Marka madaxweynaha ammaankiisa anigu waxaan leeyahay berrito in si aad loo ilaaliya, haddii kale meeshaas wax kastaa ka dhici karaya. Weliba ay nimanka qolyihiin dambe baarista waxaas oo dhan waa inay ogaadaan. Anu intaasaan kusoo koobaya, aad baan idiin salaamaya.
Sulu sulu.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya. Waxaan arkay ilaa shalay ila Oromo lala sheekaynayo. Taa idaan ku dheeraado wax micnana male, fikirkeeda haddaan ka dhiibto. Oromada horta waa dad la dulmiya meel walba. Markan Jabuuti joogo, Jabuuti waa lagu dulmiyaa, meel walba lagu dulmiyaa. Markaasi waa nasiib daro dadka u dhacday la dhibaataynayo. Waxaasina waxa weeye badi bay ku yimaadaan meesha. Markaan taa ka tago, waxaan su-aashan isweydiin waxa weeye reer Somaliland waa maxay waxaan sida dab lagu shidoo kale, saans lagu shidoo kale kicinaya ay dadka u dilayaan ee u boodayaan? Ani fikirkeeda waa kelmadda ugu weyne reer Somaliland dhulka ku dhufatay waxa weeye waa kelmaddan Soomaali ayay fahmi waayeen. Man huwa Soomaal? Waa ayo Soomaali? Waa maxay kelmaddan Soomaali? Micnaheedu waa maxay Soomaali? Waa taata lagaga faa'iideysto Soomaalida, Somaliland baa ujeeda. Soomaali haddaa micnaheeda maanta horta sideedaba hadda ininkoo halkaa jeedaba Google galo, waxaad tiraan Somalization ku qora, wallahi Google-ka wuu inii soo saaraya. Somalization waxa weeye wuxuu kuu micnaynaya Google-ku inuu yahay wax baaba'ay, waxa bururay, wadan duubiya dowladda waxba ah. Marka la isku soo duuduubo waa gudaafad amba xaar weeyi somalizationka waxay ku micneeyaan Google-ku maanta. Kelmadda Soomaalina waa maxay? Waa burbur, Waa dulmi, waa diinka bax. Xitaa maanta Al-Shabaab baa Soomaali sheeg, waxaan u jeedaa, ila raali noqo, waxaan u jeedaa Ictisaam baa sheegata Soomaali wax ku dagaalamta. Waa diintay dadka ka saaraan, xitaa waa ida de-islamization bay wadaan kelmadda.
Waa la isku dulmiyaa Soomaaliba, waa la isku dulmiyaa magacaas Soomaali, waa la isku dulmiyaa ba wallahi. Ku soco.
Waa magac la isku dulmiyo. Xitaa waxa weeye assimilation bay iyaa lagu sameeyaa magacani. Waa kelmad lagu baabiinaya dad. Assimilation kelmadda haddaan waxa weeye, haddaan kuusoo gabagabeeyo, maska waa aragteen inuu dadka liqo markuu cunayo siduu yuhu wada liqaa. Waa qofka bini'aadanka marka la liqo la rabo. Koonfurta haddaa u fiirsatiin, shan qowmiyadood baa degan oo aanu Soomaali ahayn: Jareerweyn, Banaadir, isagoo indhaluu koranaya haddana Soomaali. Wuxuu nacayaa, wuxuu ka xishoonaya wuxuu ahaa. Waxaa jira mid Ictisaamka oo Idris la yidhaaho, waa Eritreyaan. Wuxuu ku oranaya aabbahay waa Eritreyaan, haddana wuxuu oranaya dadkii kale waa Soomaali diid. Markaa kelmaddan Soomaalidu waa kelmad la isku. Markaa dadka reer Somaliland waa inay fahmaan kelmaddan, afkoodana ha ka ilaaliyaan. Ma tihid ummadda Soomaali, ma tihid. Waxaa tahay ummadda Somaliland, waxaa tahay waddanka Somaliland, waxaa tahay fanaanka Somaliland, waxaa tahay sakhraanka Somaliland, waxaa tahay dulaystaha Somaliland. Sidaa idaa u kala saartiin wey si dhalinyaradu u fahamto waxaan oo dhan. Taas Somaliland taabaan kaga bixila. Ta labaadee, Somaliland maanta dhibta ugu weyn ku noqotay waxay raali noqotay, kelmaddaas waa kelmad khatara. Kansar baa inaga dhex toosay. Ictisaam waxay noqotay kansar. Kelmadda kansarku siduu yahay ayay Somaliland ku dhex noqotay Ictisaam. Kansarku hadduu kudu dhaco, sidaa doontida lagu wuu ku dilaya, alaafaana naftuu kaada qaadaya. Ictisaamna hadday reer Somaliland iska qaban waayaan, amba cir ha u boodaan, amba dhul ha u boodaan, amba ha caayaan, amba ha boodaan, amba reer ha ku daba, wallaahi wuu baabiinaya alaafaana. Ictisaam waa sifatu kansar weeyi. Meel walbay ummadda Somaliland ka galeen, dhaqaalay ka galeen, dhakhtar bay ka galeen. Wax ujeeddada qurahay leeyihiin waxa weeye inay ummad baabiyaan. Ujeeddada labaad waxa weeye inay diinta Islaamka dadka ka saaraan, hay ka eriyaan. Leanna waxaa arkaysaa nin imika ninkaa ka sheekeynaysa 1.8 milyan buu yidhi waxaan siinay dad. Dadkaasi waxay ku odhanayaan diinta Islaamka markay kaaga sheekaynayaan, ninkii mus waa xadiis baa jira taasina anuma iyaka, ninkii muslina ee nin kale muslima dila, labadooduba naartay gelayaan. Marka markii rasuulkeena la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam yidhi, ka wax dilay garanaya kala dilaya waa maxay? Rasuulku wuxuu labadooduba way iday isdilaan bay rabeen biniya. Bal ka waran ninkaasi wadaad buu sheeganayaa, wuxuu leeyahay 1.8 milyan baan ku bixiyey lacag si dad muslima loo dilo. Marka diintu ida sheekaynaya waa diintee? Muhiimadiisu waxa weeye inuu dadkan diinta Islaamka uu nacweysiiyen weeye.
Weliba eegada Soomaalida uu sheegayuu kala xoreynaya buu leeyahay, qaar baan xoreynaya.
Haada, waa taasi.
Hadda iminka culimadeenu eeg, hadday imika halkaa usoo fadhiistaan uu leeyahay diinta aad kuu banaysay inaad dad muslima isku disho, isku layso, bal soo inay halkaa usoo fadhiistaan oo ka hadlaan maaha. Adaa wata suliyo ku soco.
Way ka baqayaan, waa la haystaa, waa lada quwad weyna, waa la haystaa. Ta labaadna waxa weeye reer Soomaaliya dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye iyakaa isku muuqda wadaadkood. Iminka u fiirsan ninkan maxaa la yidhaha, Berberaawi, wuxuu u jawaabay hadalka, wuxuu ku bilaabay u jawaabo kan Kenya jooga. Kii Kenya muu soo jawaabin, mid kaloo Somaliland jooga u bilaabay. Nacam, waa aduu farta farta ku fiiq. Ummaddani waa ummad dhib baa haysata. Marka ninka Somaliland jecel sidan Ictisaam sida la iskaga qabanaya waa kansar. Waar kansarka ilaa la dilo intuuna ku dilin buu adigu ku dilaa. Dila ka dhiijiya, waa jannaa ku tegasiin. Leanno iyakaa gaalaa. Wallaahi anuu diintayda Islaamkaa uda shikiya raggaasi waxay yihiin. Lianna waxaa arkaysaa mid kaloo ay wuxuu xitaa ayaan ka sheekaynaya uu lahaa Ingiriiska 50 habloodoo Soomaaliya meel lagu xereeyey oo nacam aidiska qaada. Waa been. Diinta Islaamka halkay ka taagan tahay beenta waa meel dheer weeyi. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meeshooda. Marka xitaa waxay wadaan inay dadka de-islamization, dadkan ida muslimnimada laga saaro oo la necbaysiiye bay rabaan. Marka ninka Ictisaam la dagaaltamaa diintiisuu xitaa badbaadsanaya. Ani aragtidayda weey, diintiisuu xitaa badbaadsanaya. Liannahu waxaan way diin dhaaftay. Cabdiraxmaan Bashiir anidu ragga Itixaad baa la yidhaha. Anu Jabuuti waahan joogi jiray, raggaasi baan anoo yar baan ku jiri jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida dowladaha waaweyn soo inama arag iminka Somaliland jirta iday qabyaali jirto, iday la isriixo, iday la isboobo. Way isboobaan, way isdulmiyaan, wax walba iskuma naxaan. Anu waxaan garanayaa rag iyaka kamid oo diinta uda bixi gaaray iyaka daraaddood oo la dulmiyey inta loo shaqay wax walba. Marka kansarka ugu weyne Somaliland societyada maanta soo dhex gala amba maskhabayda Somaliland soo dhex gala maanta waxa weeye waa Ictisaam oo kansara. Taasina waa ta saddexaad aan rabay inaan ku daro fikirkayda waxa weeye nasiib darada weyn ee nagu dhacna waa dowlad la'aan. Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu waa dowlad hurudda, waa diblomaasi.
Hurdo weeyi. Wuxuu soo doortay kuwo badan oo isku dhex yaacaya, isadiyo meel fadhiya baa lada idhi Banaadir. Nacam, qofku hadduu dareem leeyahay waxbuu ka saari lahaa. Marka waxyaalo badan baa waxay iskugu kiin barmaanta Soomaaliya, ida Soomaali la inagu weeraro, ida diin la inagu weeraro, iyo ida nasiib darrada inagu dhacdo nin siyaasi oo hurdo oo waxba aana kala gelinayn. Marka intaa inagu dara raali noqda.
Waay, aad baad umahadsantay inankan Suldaan.
Haa, assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Horta madaxda lama aflagaadeeyey sideedaba. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland. Taa markaan ka soo noqdo, horta waxaad ogaatiin ilmo Cabdilaahi waa laba garab. Garab waa dagaalamaa, waa military, garabna waa waxa weeyaan waa xagga siyaasadda. Ictisaam haddaad maqashiin waa ilmo Cabdilaahi oo xagga siyaasadda ah. Ismana qariyaan de oo Berberaawin waad dhegaysateen inta muxaadaru ka jeediyey, inta dood uu la galay nimankaas. Aadna ninkaa u dhegaysta, ninkaasi wax badan buu ka sheegay, waxyaabo fara badan oo la ogaa. Maaha niman isqariya maaha, si cad bay isa soo taagaan. Somaliland si cad bay ugu tufaan. Lacagtana waxa weeyaan xaggan Minnesota lacag intaa ka badan bay ka ururiyeen, welibana waa lacagtii carruurta laga xaday ee cuntada ee Maraykanku bixiyey. Ila nimankan waa qayb waxa ku dhex jirta tuuga, soo ma ogid? Lacagta Laascaanood lagaga dagaal galay waa lacagtii carruurta Maraykanka loogu talagalay ee la xaday ayaa ka mid ahayd, iyo lacag iyagu ay ururiyeen nimankaas. Waa kuwii dee YouTube-ka waad ka arki kartiin iyagoo taagtaaganoo Somaliland habaarayaba. Niman wax qarsada maaha. Waana waxa weeyaan qorshahoogu meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle inay soo degaan oo garabkooga militariga markaa la keeno oo bartaa ay nagaga soo bilaabaan bay rabaan. Ilma Cabdilaahi systemkayna loo keeno. Maalin dhaweyto waad ogeydeen, adu waa 4 bilood ka hor meelahaas bay ahayd. Ninka Shuuta la yidhaahda nin baa la keenay maxkamadiisa, nin Dhulbahantuha oo reer Buuhoodlaa. Wuxuu u qaabilsanaa dee waxa ahaa, wuxuu ahaa mastermanka amba maskaxda shaxda dhigta buu ahaa. Ninkaasi wuxuu sheegay inay joogaan Buuhoodle oo yihiin sleeping cell, inay hurdaan, nacam, agent hurdo weeyaan. Somalilandna in badan bay ka hadashay. Markaas ha qariibsanina wax Ictisaam la yidhaahdaa iyo nimankaas ilma Cabdilaahi, sababtoo TikTok lagama ogola magacdooda. Nimanka ilma Cabdilaahi waa same. Dowladda Somaliland waa inay xidhxidhaa, dalkana waa inay ka saartaa. Nin kastoo sheegtaan bal loo kala haado, hadduu loo kala yahay xabsiga ha lagu tuuro. Waddanka Somaliland la yidhaahda inay ka shaqeeyaan iyo inay cag soo dhigaan, sababtoo ah nimankan kaarta ciyaarayaan. Qaybi financekay kaa gelaysaa iyo xagga maalgelinta iyo bacmushtarkay kaa gelaysaa, qaybna waa qaybtan dagaalamaysa. Hadhow talo waa lagu qabsan karaaba de, haddii dee xaggii lagaa gala lacagta, xaggii kalena militaryna xaggana lagu soo fadhiisto, easy weeyaan. Marka easy cake baad noqonaysaa. Marka qoladaasi waa arrinkaas. Cadaawadda ku jirtaana waa cadaawad fog. Qabiilkan iyo waxaan way soo huwadaan, iyaga ujeedadoodu waxa weeyaan qabiilkan iyo waxaan Laascaanood dameer ay soo raacayeen bay ka dhigayin, dameer ay soo rarteen. Weynaday ku guulaysteenoo dabcan iminka way joogaanba. Fardiyahan adeerka sida iyo waxaan iyo waxaan iyagaa wata adeerka siin oo dhan. Ya Xasan Sheekhu waa iyagu ka mid yahay oo maalintii dagaalka uu kululaaday ee ciidankan dowladda Soomaaliya isdilayeen iyo ilmo Cabdilaahi, Abgaal intuu kacay bay yidhaahdeen odayaasha Abgaal, carruurteeda ma inaad leysid baad imika kusoo dhigatay Xasanow. Macnaha waxa weeyaan iyaga unbaa isqaybiyey, iyaga un weeyaan labada dhinacba iyagii baa jooga. Filimku iyaga unbaa matalaya, actarka xaggana waa iyaga, actarka xaggana waa iyaga. Marka reer Somaliland waxaa la gudboon inay horta nimankaas ay u arkaan argagixiso iyo niman ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Taas waa qodob. Qodobka marka laga tago, dowladda horta waa dowlad cusub, iminka 8 bilood bay shaqaynaysaa. Ee dowladdan waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo xagga communicationka iyo welibana TikToka iyo waxaan aad arkaysiin social mediaga dowladaha lagu rogaa, ciyaar maaha.
Dowladdan waa inay iska adkaysaa, ay wax ku ogaataa, ay la socotaa. Dowladda casriga waa inay noqotaa. Taas waa iyaday dowladday dan u tahay iyo dalka. Ma aha talabaad qof inuu sharciga gacanta inuu ku qaato maa oo foosta koonfur laga soo riixay. Iminka yar waxaan arkaya Aadan Sahan la yidhaahdo oo qaatay foostadoodii oo le Oromada hala laayo. Ogaadana dhalinyartu dhalinyartay dhegaysataa. Waddankeenna 70% waa dhalinyaro, waa less than 25 years. Maadaama waddankeenu dhalinyartu ay ku badan tahay, iclaankuna waa muhiim, sababtoo ah dhalinyaradu waa xoog. Xooggaa haddaanad kontaroolin oonad ilaalin, si fudud ayaa wuxuu u gubi karaa. Waa dab baxaya dee, dabka baxaya haddaanad kontarooli karayn waa dhib, waa ku gubi karaa. Tan kaley noqotee nacaybkan Soomaalida, waxaan anuu niyow waxaan akhriyey DNA da dadka Soomaalida ayaan baadhis ku sameeyey. Meelo fara badan oo laga baadhay iyo buugaan laga qoray baan eegay. Isku DNA ba ma innakabaaba. Daaroodku waa waxa weeyaan DNA doodu waa AV3 baa la yidhaahdaa. Iyaga iyo Oromada iyo dadkaas baa isku nooca. Innaka nimanka Samaroonka la yidhaahdo, Ciisaha, waxaan nahay haplogroupka, waxaan nahay TM184 baan nahay. Shaqaba iskuma lihinba. Dadkan dad isku asalaan nahay. Sababta kuu nacayaanna waa sababta, wax kale maaha. Isku jinsi ma nihin. Dadka bila'aadanka waxaa laga eegaa hidasidaha. Hidasidihii markaa isku mid ma nihin. Marka luqad Soomaaliya wax laga hadlayo, dee koonfur af Soomaaliba kumaba hadashaba. Bashanguuli baa jooga, ummado kalaa jooga, Baajuun baa joogta, waa ummad kalaba dee. Meesha koonfur la yidhaahdo waa Soomaaliyadu shaqaba iskuma lihinba. Marka maadaama cirqigeennuna isku mid ahayn, luqadan aan ku kala duwannahay, welibana cirqigu muhiim yahay, maadaama dadka bila'aadanka haddaad kala DNA tihiin shaqo iskuma lihidin. Marka Daaroodka necbaashahan ku jira iyo waxaan aad arkaysiinay qarniyada soo socday, kala jinsi baan nahay. Dadkeennuna waddanka xoog bay ku deganaayeen weligoodba. Duco iyo baryo iyo kaalay, waddankan waddan lagu qabsaday maaha, waa waddan xoog lagu haystay weligii allihii. Nin walba qorigiisu ku joogay. Marka nimankanna waxay ka shaqeeyaan uu qorshoogu yahay ilaa tiisiyaad Barre waad ogeydeen dee Qunyardega Hargeysa xaafad dhan baa laga sameeyo la idhaahdo Qunyardega. Ya waxa laga sameeyey waxa la idhaahdo Gaaska Cad. Gaaska Cad wuxuu ahaa reer miyi fara badan oo ogaadeenaa la keenay, dadkii reer miyigeenna la dhex dejiyey. Markii la dhex dejiyey, qorshuhu waxa weeyaan inay barakiciyaan dadka reer miyiga, SNM-tana inay la dagaalamaan, inay soo basaasaanna. Adigoo iska socda ayaad reer baad ku soo baxaysaa. Dee waxaad is leedahay deegaanka reerkiinni baa degan, amba reeraad taqaanid baaba deganba. Haddii markaad saa markaad usoo fadhiisatid, ila dadku isku dhaqan maahood, wixii baa kala duwanay, waad yaabaysaa: war kuwii reer hebel ahaayee meeshan deganaan jiray maxaa ku dhacay maanta? Maa la bedelay? Ma xagga Ilaahay baa laga bedelay? Dadkan waa maxay? Marka haddaad halhabeema way ku waraysanayaan, hayo caynkanoo shaxoo lagu soo shubiyo. Marka lagu waraysto dee haddaad israadi waa dadkiinoo caadi u waran, dhab katiinadii qorun baa lala soo boodaya. Maad garat? Marka Gaaska Cad baa la samaystay. Waxaa la samaystay xeryo quxuunti oo fara badan. Sabacad baan ahay, tan kalaan ahay, Gannad baan, balaayaan ahay. Magaalo kasta iyo tuulo kastaba waxaa la dejiyey dad baa la dejiyey si dhulka loo qabsado. De way noqon weyday, tii Ilaahay bay noqoto, dadkii dhulka lahaabaa u hadhay. Imikana qorshii waa la daba socdaa, wax laga hadhay maaha. Marka waxaa la yidhaahdaa weligaa Allaha haddaad difaac haddaad ahaatid, difaac waa horta waa lagu jabaa.
Ku dar kuweenina dajuumiya Sablaalaa laga tuuray iyadoon abaari haynin ayaa
Iyagoo abaarhayn baa la raray gebigoogiba. Ha, waa la isweydaariyey. 1974 waa kii Burco dee, Burcoo dhan baa la raray, soo ma ogid? Burcaan ahay, Cayna baan ahay, kan kalaan ahay. Waxaan kuuri ilaa inta abaaruhu saameeyeen oo dhan, ya waxa aad aragtay ban Somaliland ku yaalla, dadkii deganaayoo dhan baa diyaaradihii waaweynaa Raashinku ay lahaayeen baa lagu guray. Markaabaa Sablaale iyo meelaha laga dejiyey si loo fogeeyo, meelaha baa la dejiyey. Ee dee dadkanu waxay ku wanaagsan yihiin mar walba gaalada tirahdaa "Nothing is better than home", gurigaaga wax kaaga wanaagsan ma jiro. Dadkeenu.
Midhka waddanka ay ku ilaashadeen waxay weeyaan waa kalgacal. Meel kastoo la geeyo waa kuwii soo noqda. Iminka waad ogtiinoo Etoobiya waa tii loo qaxay ee dheerkii. Dadkeennu iyagoo hay-addii qaxoontigu ay leedahay waar bal suga, bal meesha ha la nidaamiyo, bal suga suga, ay yidhahdeen war dalkayga waa la xoreeyo, waan iska tegaynaa. Xagga reexamarka waad aragteenoo weli sidii bay Kenya u dhex fadhiyaan oo Kenyaati bayba isku qaateenba. Nacam, waxaad arkaysaa innaku waddankan waanu dhalannay, waa waddankeenni baanu aragnaa. Ee iyagu de maaha sideennoo kale maaha. Macdaaroodku waa lamid, Kenya invest gareeyaan oo lacagtooda geliyaan. Iminka Dhulbahantaa degan Laascaanood waxa ka badan Dhulbahantaa Nairobi degan ee maal gashaday. Xagga dadkeenna markaad eegtid, 99% dadkeennu waddankoogay maalgashadaan, meel kale ma maalgelino. Itoobiyada inoo jirta ma maalgelino, Kenyana waxba kuma darsano. Marka dadkeennu xagga wadaniyadda way ku wanaagsan yihiin, waa dad aad wadaniyiin u ah. Intaan waddanka ku haysanaana waa intaa. Waddankana waxaad ogaatiin wax walba wuxuu leeyahay meeluu ka dhaqaaqo. Jirka biniaadanka waad ogtoo wadnaha hadduu irbirqs istaago qofkuu dhimanaya. Dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan marka laisku geeyo, Somaliland waa meesha ugu istaraatiijisan ee ugu muhiimsan ee Ilaahayna wax dhigay. Talyaanigu 1942gii buu kusoo duulay Somaliland. Marka jaraa'idka Talyaaniga waxaa lagu soo qoray Mussolini iyo dowladdiisii oo leh war annaku waan ku khasaarnay meeshii layidhi qayb u qaatee Soomaaliya, annaku meeshan macdanta iyo gaaska iyo wax kasta ay yaallaan ee istaraatiijiyadda ayaan rabnaa, meeshan caalamka laga maamulo ayaan rabnaa inaan qabsanno. Ingiriiso waadna khaladee, Cadan baad haystaa, cadantaada ku eekanoo meeshan baan qabsanaynaa. Sababtu Talyaanigu usoo weeraray Somalilandna sababtaas bay ahayd. Marka waxaad ogaatiin mar walba maca dowladda Soomaaliya adduunka waxay ka iibisaa Berberay ka iibisaa. Berbera sidana, Berbera caynkana, kanbaa caynkan ahaa ayay adduunka ka iibisaa. Maalin dhaweytaan waxaan dhegaysanayay qol iyagu ay leeyihiin ay kaga doodayeen Somaliland hadday go'do maxaa loo noqonayaa. Dee waxay yidhaahdeen madax haddii lagaa gooyo bal ka warran buu mid yidhi. Marka way ogyihiin magacaa dhan ay wataan innaka iskale.
Waxayba ka dhigeenba markaa in madaxii laga jarayba.
Madaxiina laga jaray. Waxay ku leeyihin madax haddii lagaa gooyo maxaa ku hadhay?
Madaxa laydinka goo.
Horta dadku cadaawadna way ku jirtaa, waxaana ka dhaadhacsan cabsi baa haysa. Ah, dadkan hadday kaa tagaan waxba noqon maysid. Markaa Jabuuti oo kale marka laga hadlayo Jabuuti maanta
Inaynu maslaxno oo nidhaahno dal baa noqonaysaan idinkuna dalkiina balaayo ma jirto.
Dee qalbigeena loo dejiyay doonayaan psychological inaad aragtaa dad yaqaan.
Dejinaa kowdaha mise waynu ku xanuujinaayo fuck off.
May, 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 qalbi looma dejinayo kuwan. Waa horta waa wuxuush, soo maad garan? Sharaf male, dad sharaf le maaha, wallahi dad sharaf le maaha. Ee iyaga eg lab waa Soomaalida aad arkaysid, horta laba ayaa cadaawadoodu ay nagu badanta. Nimankaa Daarood oo le haddii Somaliland goodo waad baaba'aysiin, oo cabsiyaga waxa ku jirtaa dee hawadaabaad ka baxaysiinba. Intiina koonfur ku hadhana Hawiiyo waxa kaloo goosanaya jareerta, meelaad marteen la arki maayo. Qolona waa Jabuuti oo haddii magaalada Berbera haddii Somaliland la aqoonsado waa lagaa guuri oo dhaqa de meesha dee geedna kama baxo, webina ma maro, biyana male. Macabadda Jabuuti soo ma ogid kalluunku inuu ku yaryahoo, ila waa baddii caseeda ee salinitiga milixdaa ku badan oo waxa ku yar biyaha dhulka ka yimaadee badda gala. Marka baddeedu waa abaar, waa saxaaro weeyaan. Dhulkeegu waa volcanic, waxba kama soo baxaan. Biyaha Etoobiya looga keenaa, cuntadana Etoobiya looga keenaa. Wax waddankaa ka soo baxa male. Waxa quraatay quudataa waxa weeyaan waa tikadaa yar iyo ciidankaa jooga. Labadaa haddii laga kaxaystana u dhammaatay, albaabka loo soo xidhayaa. Maalin dhaweytaan waxaan arkayay meel maqaal yar uu ku qoran oo la leeyahay mustaqbalka Jabuuti muxuu noqonayaa. Jawaabta waxaa ka mid ahayd mustaqbal waxa waa inay Somaliland inay raacdo, because Jabuuti sideeda mustaqbalka dhow iyo ka fogba isma bixin kartaba. Oo waad aragteen oo kulayl yar markuu ka dhaco ee xagaagu soo galo, dadkeegu Somaliland bay yimaadaan. Marka siba innaka inoogama maarmayaan.
Wayna ku qasban yihiin mar walba, amba ha fogaato amba ha dhawaato, Somaliland baa aakhirka ay hoos imanayaan iyagu. Marka cabsi baa haysa iyaga xagga dhaqaalaha, kuwana cabsi waxa haysa xagga jiritaanka. Marka hadda annaku Ilaahay ma nihin, annagu dadka bilaadan ka shaqaysta baan nahay. Shaqaysta. Somaliland waa meel shaqaysatay oo dadkaygu soo jeedaan. Shaqaysta, Ilaahiinana aamina. Ya nin baa wuxuu yidhi, nin labaraad la yidhaahduu yidhi, "Rabbiga risqa bixiyo, labaraad haygu reebi." Labaraad baa markaa maqlay hadalkii, wuxuu ku yidhi, "Raxmaanka risiqa bixiyaa ruuxna ruux kuma reebo." Markaa Jabuuti ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, waa raxmaanka risiqa bixiyaa ruuxna ruux kuma reebo. Somaliland tagtay, qalbigiinana ka saara, waaba sidaasba. Ku soo dhowaada.
Maasha Allah, maanigana mise Mustafa inu siinaa?
Ma qaado adiga, Mustafa qaata.
Mustafa.
Adu qaad, anigu Mustafa inuu seexdaa baan umalaya, igu hurdaa.
Qofkii khuurinaya Mustafa ha miya?
I think waa isaga, waan tuuraya. Aniga laftayga xilli dambe ii tahay oo kale waa.
Waan arkayaa inaadeer, waan salaamaya. Anigu de wax badan odhan maayo, waa idinkaa intiiba waa la yidhi. Dee Somaliland waxaan leeyahay, haddaynu wixii laynagu soo tuuraba aynu iska qaadano, waa balaayo. Anigu ilaa iyo shalayta waan ka dagaalamayay. Waxaa la leeyahay dad baa la eryanaya iyo dhangad lagu eryanaya, laakiin dad baa aniga ii arkayay, ha ma mucaarad baa tahay? No, Somaliland waxa waxyeelaya waa inaynu iska qabano. Habeen baan dhegaystay ninkan la yihahda Daahir Calasow, wuxuu yidhi qaraxa buu yidhi anaga awalba soo gudbin jirnay, dib dambayse loo soo gudbin maayo. Hadduu ka dhaca maahay, hadduu saddex jeer ka dhaca Xamar dib looma arag. Miyaa aragteen iyadoo la wadwado? Waxaynu u baahannahay rag sidaasa oo social mediaha fadhiista oo shaandheeya, wax ka daba tegi kara oo soo ogaanaya halkay ka bilaamatay. Haddii laakiin hadaluun la wado, waxay noqonaysaa in caawa iyo berrita layska daba wareego oo la yidhaahdo hebel ha odhan, waa ninkayagii reer hebel, maxaad u tidhi? Waxa weeyaan qof kastaaba uu qabiil markuu maqlo uu danqado oo uu yidhaahdo ah, dabeetana aynu aad afka kala baqdaba inaad qofka hadasho. Awal qofkaasi ma idinku ahaa aad ku waalato inaadan eeg siyaasadda ninka soo fadhiistay iyo Somaliland baa liirgaraynaya. Qabiil ma aha, khaladka uu sameeyana dhulka lagaga taagaya. Waayo haddii aan qofka khaladkiisa loo sheegin, in ka xun baa loo sheegaya. Marka yaynaan sugino, inaguna aynaan aamusino, aynan odhanayn dowlad baanu nahayo, maxaafid baan nahaye, mucaarid baan nahaye. Wixii Somaliland waxyeelaya waynaynu kasoo horjeesano, waayo Somaliland iyo ummaddu waxay kala saari kar leedahay qarankii iyo qabiilkii. Kiibaa haddaba ummad dhan iskaga qasmay. Haddii aad tahay xisbiya aad aaminsan tahay, way ka dawan tahay qarankaaga. Marka qaranka lagu soo duulo, haddii aynan gacmaha isqabsanin oo aynan joojinin, dee xisbina ma soo socdo, kanna way u dhammaanaysaa, ka soo socdana way u dhammaatay. Waayo meeshii baynu fadaadaynay oo dee waxa weeyaan biyihii baa dhinac kasta inaga soo galay. Cadowgu way inoo soo fakerayaan. Idima sheeg caaw way inta aynu hadlayno way fadhiyaan, waxay leeyihiin halkaynu Somaliland ka duminaa. Dadkani kuma naxayaan Soomaaliya, Soomaali baa iskale iyo Somaliland baa waani jecelnahay. Waxani waa been, waa lasoo ogaaday. Burburkaagay ka helayaan. Waxaynu inagu jecelnahay dadka sidii odaygiisa soo taagay ee lahaa 1.8 milyan baanu ku bixinay in Laasacaanood laga dagaalamo. Dadkaasoo dhiiggaa ku kacaya, waad fahmaysaa meelaha lagaaga soo duulay ayaad fahmaysaa, godolooladaasaad iska qaranaysaa. Laakiin marka lagu qaslayo ee haddana lagu qalayo, waxa weeyaan inagaa laynagu kala qaybinaya. Qofkaasi wuu fiican yahay, shalay tuu xumaa, maanta wuu fiican yahay, berito wuu xumaaday, berito saadan buu fiicnaan doonaa. Inagu waxaynu ka fikirnaa, excuse baynu qof kasta u sameynaa. Qofku waa qof weyn, maalinta uu khalad sameeyo, khaladkaa meelha loogu qoro. Every time la arka ha la yidhaahdo, "Don't repeat that," ha ku celinin wixii hore aad tidhi. Waayo waxyaalo badan bayna danqay oo ay ka mid tahay ninkii dhammaa ee wasiirkii waxbarashada Somaliland ee wax badan laga filayay. Waayo caruur buu waxbaraa, ubixii Somaliland baa uu gacanta ku hayaa ee la doon.
Ninkaa waxa la hadalka Ilaahay baa ka keenaye.
Waxa la ninkaas wallahi dad yaqaana waxay ninkaas waa Soomaali.
Anigu waan arkay, waxaan arkay dad yaqaano oo yidhi isku magaalan ahayno aamini kari waayey.
Inankaas Waxaa xalay nooga warramay dhag dhag, wuxuu yidhi inanka anaa si toosa u aqaana ninkaa, hadalkaa shaydaan baa ka keenay, laakiin ninkaasi waa nin.
Waka haddaba eeg, maya in wixiis wuxuu wuu yidhi dee liqi maayo, laakiin waxa weeyaan next timeka waa inaad tidhaahdo eeg maanta waan idhi, laakiin yaanan mar dambe afkayga kusoo dhicin. Wixii lagu qoro iska akhri, iska baandhe, waayo adigaa wasiira.
Warqad bay email bay soo gaadhay imika bisinka hadday Hargeysa tagto waa la xidhayaa.
Weliga tagbalaa kacodhe, adiguna waad wadanse Hargeysa u socdaba.
Waad xidhan tahay ilaa Xukuumaddan la shaqeeya.
Adigu waad xiran tahay. Arrinteeda Carcarar dee kolba roob la soo qaado mar la caabi.
Isaga magaca Caabil la yidhahdabaa xidhan hadduu tago.
Ha, iminka roob.
Magaca laakiin bisinku waxay ku xun tahay hal magac bay leedahay, markaa bisinku wuu xidhan yahayba wuu ku soco.
Bisinka beri hora lay digay anoo xitaa bisinka sidane inaad
Isaga Caabi baa xidhanba.
Caabe maya, waxaan odhanayaa isaga waxaan iisoo liqimi jiray ilaa waa la isku mudiciyayaa, weligaa meel la isma soo taagan.
Bisinkan maxaa ka jira? Bisinkan maxaa ka jira? Wasiirka warqad qoran baa loo dhiiba, waxaanay ku qoran yahay.
De waka waxaa la yidhi
Maxaa ka jira arrintaa?
Oo miyaa loo sameeyey baa la yidhi, ma run baa?
Wallahi waa loo qoray baa la yidhi.
Walle.
Adigu laakiin adigu maasha Allah haddaan warqad kuu soo qoro, ma meel baad inta iska soo istaagta akhriyaysaa? Miyaanad iska sii akhriyaynin?
Dee ma waa in waxa iska sii jeegaree, checking, waa inuu checking iska mariyaa.
Ilaa haddii kale caybaa lagu qoraya, waa iska caydiba xitaa akhriyaysaa.
Run Cabdiraxmaan oo lacaaya lagu haddaad doonto Cabdiraxmaan wuu hurdaa, waad iska akhri karta.
Maa xukuumaddu siminaaro badan bay u baahan tahay xukuumaddu.
Oo maaragtay Buuni wuxuu yidhi adigu
Maya, xukuumaddu waa huwan, waxba yanaanu xil qarinine, huwan bay hoostaa ka tood, adna afkaa ka xadaya, ilan waxa le wuxuu uurku jecel yahay buu afku kaa xadaaya. Cid warqad usoo qortayna ma jirtee. Dadkani waa dadkii dee xisbigan markii horeba dee Soomaaliya berber taagnaaye, genocide baa dhacay, dadku waa Soomaali.
Miyaad garanaysaa xogogaalow FO buu leeyahay siiya.
Iyo madaxa.
Caawa dhan waan ku daawanayeyba, caawa dhan waan ku daawanayey.
Hay ku daawanaya. Asalaamu calaykum.
Halla efo inaadeera soo dhawow. Maya anigu intaas dul maraya efo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan
Waan ku sugayaa, dhamayso dhamayso xabiibti.
Inaadeer ku socda, waxa weeyaan Somaliland baan saynu ilaashanaynaa dee innaga laftiga iyagu waxaanu eeganaynaa dee maasha Allah intaa yaree soo baxda maaragtay meel baanu kusii qoranaa. Mar haddaad tiri Banaadir, horta waan yaaba, waxaan lihi awal Banaadir xaggeed ka maqli jirtay? Cabaan dhan baan doondoonay waxa Banaadirkani. Marka wixii magacyo aynu ilownay beri hore ayaaba lagu soo celinaya, la xasuusan yahay. Wallahi wallahi waxaad caashaqsantahay waa balaayo.
Hore aqoonba adigaaba
Iyo waxaan
Yaa cabaan dhan baan doondoonay, waxaan wahaade Banaadir baan maqli jirtay, muxuu ahaa Banaadir?
qaar baan Qaar baan cabaa yar dhegaysanayo, bal waxa bisinka waxaad eegtaa maasha Allah maxaa waxaan kuu soo diray. Qaar baan cabaar dhegaysanayo, warkaasi ii sheegayeen moogtaan saas ma run baan soo dee.
Dee ma karo inaad ka kale inaad iigu soo dirtay ahayd, kan la iguma soo diray haddaan ku jiro.
Qoladii maanta halkii Laasacaanood ma waxbaa ka dhacay?
Waar miwaanay, waar meesha dagaal baa ka dhacay dee.
Dagaal dagaal.
Waa la qarinaya, marubad moodsa, war dagaal baa ka dhacay.
Meel lama qarinayo, waa macruuf, saddex nin baa dhintay oo talaagada ku jiray.
Dee mee kuwii habeennimadka hore maaha mid baa Dee wuxuu kuleeyahay kuwii maanta wax dhaaranaya, ma garanaysaa?
Ma mid dambe?
Haa.
Ayaa iyagoo salaad ka soo baxay maqrabkii meesha ayuu kuleeyahay qaar waa la dilay, wax saas tiri, meel kale ku qorantayna waa arki waay moogta.
Bay bay, waar meesha waa lagu rogmaday. Warsangeligana waxa la gebigooda waa la gebigooda iyaga waa la howlgariyay, waxa la khasab ugu shuba bahalkii firniyo ugu shuba, xaar firniyo ugu shuba.
Wallahi Firdhiya inaanu meel gaadhaynin, Firdhiya jeebadiisa.
F O C FO.
Emoye inaadeera ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Inta kor joogta iyo inta hoos joogta, maasha Allah. Walaal, aad baan horta kuu salaamay. Walaal, wax badan ma soo qabsado horta programkaaga, laakiin dadka halkaa commentka ku qora halkaa hoosta joogaanahay. Wax badan oo qalbigay ka guuxaya walaalo, oo qalbigay ka guuxaya ayaad horta aad lagu faaleeyaa programyadaada, platformkaaga. Marka waxaan kula horta walaal, maasha Allah, tabaarakallah. Maalmo dhaweyd inta yaray kaa xidhaan ay kugu mudiciyaan oo midhan ayaan waxaan ku nolaan dalanbaabi noqonaa, aanu dhahnaa talo xaggee ka dhacda, xaggee martay.
Marka hore horta aad baan kaaga mahad celinayaa programa si fiican u daadihinayso oo Somaliland darnimadu ay ku dheehantahay ku dheer tahay.
Aabi Xitaa ayaydii baa dhegaysato, ii sheegay, wuxuu igu yidhi ayaydii baa ila soo hadasho tiri alla ayay waxaan dhegay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hanka sare kaasi, marka han sare wax lagu duulinayo, hanka sare kaasuu yahay. Horta walaal aad baan kaaga mahadnaqayaa, walaalahayga kala fadhiya kulli dhammaantiin aad baan runtuu dhegeysta, aad baan runtuu ugu farxaa habeenka. Wallaahi ilaa aan programkan kula dhameeyo kama dhaco. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalo, wax badan kusoo kordhin maayo. Wixii yacni halkaa intaa ay walaaluhu ka hadleen oo
Oo dhan baan dhegaystanay oo waan garan waayay cidda usoo tilmaantay.
Ah, gartay. Okay. Yacni cadowga badan ee inagu soo indhaha, yacnihii siday inagu soo yuubiyaan indhaha Allaha ka ridee, iyo sida aynu u fududnahay. Arrinta shalay dhacday ayaan horta shalay waxaan idinka odhanayaa. Waxaan joogay iminka qolkii aan Axmed Bashiir baan joogay walaalo. Horta fudayd badan baynu leenahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa fudaydkaa badan wax badan aynu ku weyno, Ilaahay reer Sheekh Isxaaq Allaha ka biyo, because wax badan baynu ku weynaa, qaranna baynu ku weyno inu yacnihii aanu Ilaahay marka horta haynooga sahla arrintaa fudud in wax badan walaalo ku seegno, isagoo yacni aynu qalbi fiican nahay. Hortaas waa taa. Horta Axmed Bashiir baan idin geli doonaa qolka maantaan joognay. Shalay arrinta dhacday waynu ognahay, foolxumada leeda waynu ognahay, sida aynu uga dadka intii qalbiga fiican lahayd ee caqliga saliimkaa lahayd sida uga gilgisheen waynu ognahay. Maanta waan kugu arko, waa timida qolka adigoo runtii aada uga xuno ka cadhaysan. Xalay waan la joogay markii halkan aad joogteen oo ninka kale horumarina la joogay. Ninka laftarkiis baa caawa fadhiyay meesha, ninkii Jawhar lahaa kaasa yarkaasaa fadhiyay, runtii aada uga xun yacnihii, balse nin caqli u saaxiiba. Waxa caawa dhacday markaa daweedun garano wax badan ayaa attack lagu hayaa Somaliland lagu hayaa oo qadaadweyne sancadka intaa dee soo fakfakanayaan, waaba inta kaliya la raadinayay inaynu meel keliya goldaloolo keliya arkaan inay helaan qolooyin dhalinyar ah oo intay kaceen iyo ku intay gadoodeen dee ummad inala degan oo wadankiinala joogta oo Oromo ah ku kacay. Arrinta sidaynu uga filceen, laakiin aad bay runtii u fiicnayd oo hadday shacabkii noqoto booliiskii maanta uu hadlay sidaynu ognahayba kolle waad ogteen idinkuna. Laakiin sidaad sheegtay, maasha Allah walaalo, which is really good because commentkaad goorba ka bixiso, I like it. Dowladdu inay goorba iyaku indha gaara oo wax fiirinay lahaadaan weeyaan. Maaha inay ku baraarugsanaadaan un marka qolkan ay soo fadhiistaan ee ummadda wuxuu sheegtay dalka inta wax ka sheegtaan ay kacaan. Markaa maaha in dhagweynta ahaadaane, inay yacni feejig ahaadaan oo waxa wadanka ka socda dhibaatada ay leedahay sirdoonka iyo wixiisu inay yacni diiradoodu kor ahaato oo diiraddu meel sare ay eegto aynu horta u baahanay. Caawa waxa dhacday qolooyinkaasaa meesha imiday, meesha laysku baacsanayo. Qaar badan baa runtii u jawaabnay, annagoo dhowr qof oo Somalilandis aan u jawaabnay runtii oo suta gaashaan aan u qabanay oona ku nidhi anagu dad waxaas naga suurtooban maaha, ma nihin. Haddii ay dhacday arrinta dhacday shalana wadee ciyaala suuqnimay ku dhacday oo wax kastaaba dhacane, taasay tahay maxay wax u dhacaan lama idhaahdee, sida wax loo xaliya ayaa la idhaahdaa. Ayaa waxa soo hadlay nin baa soo hadlay. Marka Axmed aad buu uga hadlay arrinta qadiyadda, aad buu uga hadlay reer Somaliland oo yidhi dadku way khaldamaan, waa walaalo khaldamay, dadka khaldamayna, laakiin wuxuu yidhi caga dhigta. Waxaa jira markaa nin baa soo hadlay isaga saan programku daawanayna. Ninkii wuxuu yidhi hadda iminkadan joogo Hargeysaan ku sugnahay, lacag baa layga xaday, lacag baa layga shubtay. Nin baa soo baxay isagu Somalilander, wuxuu yidhi lacagta accountka ku jirtaa lagalama bixi karo, sidee yacni adigoo saad lagugu soo shubay lacagta looga bax lagala baxa? Ninkii Axmed uu ka dhigay telefoonka, ninkii haddana uu ku celiyay, bal wuxuu aan ku celiyo. Ninkii wuxuu yidhi bastoolad bay wateen, waxay ku dhaheen lacagta noo sheeg passwordka. Sidii baan ugu sheegay, sidii baa markaa lacagtii lagala baxay. Ma sidaas aha arrinta anagoo runtii ka qaracan oo ka haa sug, haa walaala, waa wax fiican baa waan kuu soo wadaa.
Kuwaas waa tuug, waa tuug baa la
Waa tuug weeyaan. Anagoo marka anagoo halkiisa loo joogna ayuu nin baa noo soo baxay isagoo Somalilander oo runtii arrintii isagoo ka dhadhiyay oonu ka wada cadhaysan oonu ka muraar dilaacsanay ayuu wuxuu yidhi Axmedo ninka la hadal. Ninkii baa lala hadlay. Ninkii waxaa lagu yiri waxaa la siiyey code ayaa la siiyey, codekaa fur baa lagu yiri, sidaa ku fur. Anagoo la fadhina lacagta 300 baa ninka laga shubtay, oy ka shubteen kuwan maxaa dhahdaa burcad, qaar burcad ay ka shubteen. Wuxuu ku yiri codekaa samee, hash maxaa dhahdaa 15 whatever hashtag. Tii buu sameeyey.
Lacagta ninkii immediately ugu soo noqotay, lacagtii sidii ugu soo noqotay oo lacagtii account wuxuu wataa, lacagteeda ugu soo noqotay. Aniga dhowr kaloo qof ayaa Haa, waaba waxaanu siraan ogaaday.
Oo haddii accountka la furo, lacagta way soo noqonaysaa.